Iyo ay ahayd maanta maalintii koobaad ee ololaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley waxay saakay hiirtii horeba iskugu soo baxeen fagaaraha iyo khayriyada kala duwan ee degmada Tog Wajaale. Shacabkan ku dhaqan degmada Wajaale oo ku labisan astaanta xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, islamarkaasina ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku taageerayaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo weliba musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kasoo qeyb galay fagaaraha khayriyada ee degmada Wajaale. Sidoo kale shacabkan dabaaldega waxaa kala soo qeyb galay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, wasiirkii hore wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, maamulka degmada Tog Wajaale, guddida kaambeenka, cuqaal, haween iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Wajaale. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay shacabka ku dhaqan degmada Wajaale ugu baaqeen inay mar labaad u hiiliyaan sida uu soo bixi lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Horjeeda midnimada Somaliland ee ka soo horjeeda ictiraafkeenna ee aan inoo ogolayn inaynu halkaynu taaganahay maanta kor uga soconno, ee halkii aynu 30 sano ka soo baxnay maanta dib inoogu celinaya. War labadaa miyaan isag dhigi karnaa? Miyaan isag dhigi karnaa?
Hogaaminaya waa Muuse Biixi Cabdi, waa mujaahidkii, waa bayloodkii qarankan dhiigga u soo huray. Maantana waxay noo caddaynaysa ka uu yahay. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa nacabka Somaliland dareenka uu ka qaatay iyo aragtida uu ka qabo. Waynu aragnaa sida looga qaylayo, waxaasna waa mabaadi'da Somaliland oo ku adag oo aan u labalabaynayn.
Maalinta 13-ka Noofembar waxaan idinku dardaarayaa inaad sidaad maanta u xaqiijiseen u xaqiijisaan guusha madaxweynaheenna iyo ku-xigeenkiisa. Walaalayaal, 13-ka Noofembar waxaynu isku ognahay inaynu codkeenna ugu hiilinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Saajin. Sawsaa maaha? Sawsaa maaha? Sawsaa maaha?
Ee gobolka Gabiley aan ka mid ahayn oo shalay toole waxay arkayseen magaalada odhanaya xafiisyan uga furanaynaa, waa inaanay deegaankiisiiba ahayn ayaa intuu ka yimaado gobol kale wuxuu leeyahay gobolkan aan ka furaya xafiis. Dadka waxaa la doonayaa in laynaga khalkhaliyo, in kaadhasha la iibsado. Waxaan kula talinayaa dadweynaha reer Wajaale.
Wadaninimada waxa dilaya, wadaninimada waxa dib u ridaya, iska ilaaliya. Muuse Biixi taageera, codkiinala siiya. Sow ballan maaha? Annagoo idin dhallayno taasaan idigu hoggaaminaynaa, kaasaan ugu ridaynaa, kaasaan idigu ducaynaynaa.
Muhiimaddu waxa weeye maalmaha inagu soo socda inaynu isku abaabulno, inaynu raadsanno nin walba kaarkiisa iyo tilmaantiisa. Waa inaan ku riyoonno, waa inaan ku seexanno, waa in maanta aan muujinno horeba sidii laynoogu yaqaanay.
Kulmiye soo maaha? Kaarka lagama gubo ruux hadduu kaa korrayn jiray, karaamadii sharaftii Muusay kudu daawadi kadabaa ilaahow ka yeelkii lixaad noqoye.
Wajaalo laydhan iyo laameele waxay noogu horreeyey dowladdan Kulmiye ee uu hogaaminaya mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Warma been baa? Abaalkiisaan gudaynaa, abaalka Kulmiyaan gudaynaa, abaalka maamulka inoo jooga degmadaynu gudaynaa. Waxaan leeyahay marmar baa waxaa laygu yidhaahdaa magacaad wanaagsan oo aad jeceshahay marka aad ku faraxdo ee nin xun naanays looga dhigo waad ka
Soo jeeda gobolka Hawd oo maalinkan maanta halkana maanta idinkala ololeynaya oo xisbiga Kulmiye codka siinaya, waxaan idin leeyahay haddaad tihiin reer Gabiiley, codka ururka martibaanu idinkala nahay. Haddaanu horseednahay, wax inaad naga siisaan wax ayaan idinka doonaynaa. Saw sidaa maaha? Saw sidaa maaha? Kulmiya ha guulaysto! Kulmiya ha guulaysto! Mujaahidiintu.
Sidaa tallaabadiisa aad u arkaysaan, ee tallaabadiisa aad u arkaysaan inaan la haysan karin ayay isku yihiin. Waxaan leeyahay isha Ilaahay ha ka hayo Muuse, Ilaahay isha ha ka hayo.
Buu qabaa, wuu dheeraynayaa, wax walba wuu yaqaanaa, dibiguu ku qabaa, awrkuu hogaamiyaa, dayuuraduu kaxeeyaa, gaariguu kaxeeyaa.
Ma Cirro Muusaan isku doorsanaa? Ninka aan isagoon dayuurad wadin socodkiisa aad moodid inuu faras ku joogo ayaa nin cada ku doorsanaa? Ma nin cadaan ku doorsanaa? Ma cadna kicinayaan ku doorsanaa?
Togwajaale iyo gobolka Gabiley dhammaantii waxa weeyaan maanta waan garab taagannahay. Muusow ka kac, mayna qabataa? Ka kac, mayna qabataa? Cod baa lagaga qaadi karaa, codkana innagaa wayna.
Eedayn mayno, farteennaasaynu ku ciilbaxaynaan Muuse ku soo saaraynaa. Kii neceb iyo kii jecelba fartaasaynu Muuse ku soo saaraynaa. Waxaan markaa isku ognahay waa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa maadaamaad bacadkaa taagantiin.
Haddii la doorto Waddanina Somaliland way jiraysaa, haddii la dooran waayana way dumaysaa buu yidhi. Inagu odhan mayna haddii lala dooran waayo Sooma Muuse, haddii la dooran waayo Somaliland way dumaysaa. Waanu golaxa jeclo badannahay qaranka. Anigu waxaan ka mid ahaa mujaahidiintii dalka.
Waxaad dareemaysaa xisbiyada qaarkood inay ku ololeynayaan qabyaalad iyo ficitan iyo kala qoqob. Midnimada ayaa hayaa Ilaahay ka sokow xisbuxaan Kulmiye. Midnimada ayaa hayaa, midnimada ayaa hayaa. Ictiraafka yaa noo keenayaa? Ictiraafka yaa noo keenayaa?
Kulmiyaa tahay ee marka xilka laga qaaday Waddani tegey ee kula Waddani ii raac, macnaheedu sow maaha bariiskayga ka shaqee? Sow maaha bariiskayga ka shaqee? Ma noloshaaduu eegayaa? Ma noloshaaduu eegayaa? Xisbiga Kulmiye qabyaalad kuma ololeynayo, wuxuu ku ololeynayaa qorshe fiican oo uu bulshada ka iibinayo, kalsooni isku qabaa. Innagu waxaan leenahay si horumarka Somaliland iyo isku duubnida Somaliland u sii socoto, shacbiga reer Wajaale waxaan ka codsanayaa ururka Hilaac leedaa. Hilaac soo ma garaysaan? Hilaac soo ma garaysaan? Ururka Profesorka soo ma garaysaan? Codka waxaad u kala qaybinaysaan marka ururka la yidhaahdo Kulmiye, Hilaac u kala qayb.
Madaxweynaha qaranku wuxuu muhmalkii ka saaray wixii Somaliland la odhan jiray iyo Soomaaliya in laynagu xagan jiray ayuu maanta muhmalkii ka saaray oo uu ka dhigay qaran gaar u taagan oo Somaliland la yidhaayo jira. Taa macnaheedana waxaynu ku mutaysanay cadaawad badan oo nagaga timaada jaarka iyo inkasta oo Somaliland ugu heliya caalamka. Taana waxaynu kaga gudbanaa madaxweynuhu waxaba sutida ayuu u qabtay, mabda'iisuu ku adkaystay, mabda'a qarankiisa u danta uu ku adkaystay, wuxuu gaadhay heeruu Somaliland gaadhsiiyo.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka naxaa cadowga Somaliland. Qaar waabay waashaan, qaar calaladay daadiyaan, qaar wadnaha istaaga, qaar dhiiggaa ku karaa. Inaguna waxaynu leenahay madaxweyne soo noqo mar labaad, madaxweyne soo noqo mar labaad. Waxaynu leenahay madaxweyne, waxaanu kuugu hiilinaynaa codkayaga, fartayada iyo cududayada degmada Togwajaale.
Xisbiga Kulmiye waxaa kaloo loo baahan yahay 2 maalmood bay noo hadhay, labadaanaynu soo baxno. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku ololaynayaa waxqabadkii uu sameeyey 7dii sannadood iyo inuu ilaaliyo qarannimada Somaliland iyo sidoo kale inuu qadiyadda Somaliland meel shishe gaarsiiyey. Odhan mayna inagu Kulmiye haddii la dooran waayo dalku wuu dumaya.
Waxa weeyaan sidii madaxweynaha qarankana u soo saari lahayn, codkeeduna meel u mari lahaa, xisbigeena Kulmiyana aynu u soo saari lahayn. Maanta waxaynu u codaynaynaa madaxweynaha qaranka oo aynu ugu codaynayno astaanta lambar 2 iyo xisbiga oo aynu ugu codaynayno sumadda 10aad. Walaalayaal, inaynu saa ogaano ayaa kow muhiima. Waxa muhiima inaynu maalinta codbixinta aynu sidan aynu u soo dareernay iyo si ka weynba aynu uga shaqayno sidii codkeennu uu meel mari lahaa. Walaalayaal, waxaad shalay arkayseen xildhibaano iyo mas-uuliyiin xisbiyada qaranka ee mucaaridka ee waddaniga oo Aflagaado iyo cay iyo sheegasho ay kala sheeganayaan magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waa qoqobka iyo kala saaridda iyo tafraaruqa xusbigeena Kulmiye iyo dhammaan reer Wajaale iyo reer Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba. Uma lihiin dhaqan inaynu iskala qaadqaadno.